Iftiinka dayax ka soo bax dhulkeenu wuxuu kusoo gaara 1.3. So 1.3 second waxaa ka hadlaynaa lacal haddaa ku nooshahay dayaxa iftiinka ka soo baxo ama dhulkeena markaa ku nooshahay iftiinka dayax ka soo baxo, waxaa arki kartaa maalin kasto 1.3 second. Waxaa ka hadlaynaa iftiinka, for example, meesha ku nooshahay ku xiran tahay. Laba walaxa isku bardhigaynaa: haddaad dayax ku nooshahay ama dhulkeena ku nooshahay. Dhulkeena madanaa aa wada barbardhigaynaa. Meel alla meesha kaga nooshahay iftiinka ka baxay aa arki kartid, sida xidigaha qaarkooda hadda aa aragno. Markaa cirka aa fiirsa haweenkaas xidiga ay aragtaa, xidigaas ma arkaysi wax hadda ka socda, ma arkaysi. Waxaa arkaysaa pastiga ama wax hore u dhaceen ama xidigii oo milyan sano ka hor ayaa arkaysaa. Markasto futureka ma arkaysi, waxaa arkaysaa wixii lasoo dhaafay. Haddaa isigna xidigaas ku noosha dhulkeena soo fiirinaysi, waa la mid. Dhulkeena ma arkaysi xilligaas hadda. For example, xidiga noogu dhow Proxima Centauri 4.3 light years oo inuu jiraa. Mar kasto haddaa asig ku nooshahay dhulkeena soo fiiriso. Hadda waxaan joognaa 2025-ta aakhirkeeda lagu jiraa. Haddii soo fiiriso dhulkeena ma arkaysi 2025-ta, waxaa arkaysaa 2021-da, xilligii koroonaha lagu jiray ayaa arkaysaa. Saasaan ka wadnaa. Videogana la soco, meel fog noo gaartay. Waxaa daawanaysaa Som Science 101, YouTube-keena, Facebookeena, TikTokeena, ma aragtaa maana noogu qoran. Follow noo soo dheh, like noo saar, share noo saar. Waana mahadsantaa, waana kusii soconaynaa videoga. So haddaba kaasi wuxuu ahay dayax 1.3 second aadin dhahan. Mars sidoo kale 3.3 ilaa 20 minute ayay ku qaadataa iftiinka. Iftiinka qoraxda waa isla ognahay, 8.2, 8.20 second ay dhulka ku qaadataa. Jupiter sidoo kale asin 70 ilaa 90 daqiiqa ay ku qaadataa haddaa ku nooshahay Jupiter iftiinka dhulka arkaysaa. Pluto kan ugu dambeeya 4.6 ilaa 5 dhibic saacadood ay kugu qaadanaysaa. Outer cloud, so saa idinkugu macneeya, outer cloud waxaa loola jeedaa meesha ugu dambeyso meerayaasheena. Markii solar systemkeen ama meeraha qoraxda ku wareega, waa barta ugu dambeyso la gaari karaayo oo dhulkeen markii laga baxaayo oo banaanka markii loo aadayo. Waxaa arkaysaa outer cloud waa dhagaxaan iyo waxyaaba adiga oo waxyaaba oo cirkaas ka imaadeen oo dhulkeen ku wareegaan oo ku wareegaan macnaha masaafaan. Waa adiga xeendaab, sidii xuduud waddankaas xuduud ma laho, xuduudda meerayaasheena waa Alla subxaana watacaala noogu sameeyey. Meeshaasna bani aadamka weli mayna gaarin, laakiin qalab jiro ayaa jiro hadda gaaray oo 50 sano waddada kusii socdo, Voyager 1 la dhahayo. Outer cloud video kasoo sameyn doona hadduu Alla yidhaahdo. Outer cloud haddaa joogto dhulkeena soo fiirinaysid, waxaa aragtaa wuxuu ku qaadanaya iftiinka dhulkeena. Haddii for example outer cloud ku nooshahay, dhulkeena saa usoo fiirinaysid, ma arkaysid dhulkeena saacaas la joogo. Waxay kugu qaadanaysaa maalmo ilaa hal sano iftiinka ayuu kugu qaadanaa. For example, 2025-ta waxaa joogtaa dhulkaanaa joogtaa, labada kun iyo waxaa arkaysaa 24-ta. 2025-ta wixii dhaca dhan ma arkaysi, 2024-ta ayaa joogtaa. Saasaa laga wadaa outer cloud loola jeedaa. So haddaba aan sii wadano. Waxaa joognaa outer cloud, waa idin dhahay hal maalin ilaa hal sanay ku qaadan kartaa dhulka inuu kusoo gaaro. Waxaa kusoo xigo Sagittarius A, centerka black hole, 27,000 oo sano ayay kugu qaadanaysaa. Andromeda Galaxy haddaa ku nooshaani, 2.5 bilyan ayay nagu qaadanaysaa iftiinkiisa inaan aragno, iyo galaxygan aadka nooga fog asina 3 bilyan.